Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay iyo asxaabta Facebooka, runtii iguma aadan baranina inaan Facebook soo galo oo aan ka hadlo, laakiin marka ay duruuf jirto oo xaalada ay jiraan ayaa dantu qasbaysaa in lasoo galo. Waxyaaba aan laga aamusi karin markaad aragto, dabcan waxay danta kugu kalifaysaa inaad soo gasho oo arrimahaasna aad ka hadasho si mujtamaca ee arrimahaas quseynaayo warka u wada gaaro, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad oral society ah oo inta badan qormooyinka haddaad soo qorto aan wada akhrinin, laakiin markaad war aad ula timaadid, aad war u sheegtid, warku runtii muxuu ahay meelo badan uu gaari karo. Mowduucu maanta aan u soo galay meesha tan waxa weeye dhowr arrimood waayo. Qodobka koowaad oon maanta aan ka hadlay waxa weeye maamulka degmada Diinsoor karti xumadiisa, dhibaatooyinka degmada muddadii uu joogay ka dhacay, iyo dalab aan maamulka Koonfur Galbeed arrintaa aan uga jeedinayno in ay dowladdu muxuu ahaay maamulka Koonfur Galbeed arrintaas ay hoos u fiiriso. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad ee aan ka hadli doono waxa weeye degmada waxaa ka dhacay xasuuq, arrintaasna waa isdultaagi doonaa. Qodobka saddexaad ee aniga aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye degmadu waxay ku jirtay jidgooyo in muddo ahba, coronavirusna hawadii ayuu xiray. Aafooyinka ay sababi karto inaan uga sii digno dowladda federaalka iyo tan maamulka Koonfur Galbeed intaba waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad ee aan doonayo waxa weeye guddoomiyihii hore oo degmada Diinsoor, ex guddoomiye mudane Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, arrintiisana waxaan rabaa inaan ka hadlo xarigiisa iyo beleliqada gurigiisii mas-uuliyiinta dowladda ee meesha tagay ay geysteen. Waxaa ugu dambeeya oo aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye sharaf dhaca maanta lagula kacay ee ugaaska beesha Dabare, Ugaasiidey Xaaji Maxamed Nuur. Marka hadda anigoo raba inaan qodobadaas aan sidaa u qodobeeyey aan mid mid u bayaaniyo oo aan gaarsiiyo codkayga inta codkaas uu gaari karo, oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, labadiisa aqal, guddoomiyaalka golaha baarlamaanka iyo aqalka sare, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha cusub ee hadda la doortay mudane Cali Siciid Fiqi. Intaba waxaan rabaa in arrintan aan ka hadlaayo bal ay dhegeystaan. Guddoomiyaha runtii degmada Diinsoor waxay qusaysaa maamulka Koonfur Galbeed, laakiin qodobo qaar ka mid a oo aan soo wado ayaa dowladda federaalka runtii ay qusaysaa, kuwaasna markoodii baan baaqoodii ku wajahi doonaa. Laakiin bal aan ku horeeye midda maamulka Koonfur Galbeed ee aan maanta aan u sheegayo arrinta guddoomiyaha degmada Diinsoor. Guddoomiyaha degmada Diinsoor waa nin dhallinyaro ah. Markii la soo bedelay ee degmadaas la keenay ilaa iyo maanta degmadu marba marka kasii dambaysa faraha ayay kasii baxaysaa.
Maamulka Koonfur Galbeed annagu waxaan rabnaa inay wax u soo kordhaan, in degmooyinka xiran iyo tuulooyinka xiran ee Al-Shabaab ay haysato ayaan rabnaa in laga sii xoreeyo. Laakiin kuwo xur ahaa in maanta gacanta ay ka sii baxaan ayna u dhowdahay arrintaas sabab maamul xumo darteed ayaan aragnaa. Guddoomiyahan Cabsalaan Xaaji Siidow maalintii lasoo bedelay ee dadka deegaanka ma ahayn kuwa doonaya, ma ahayn. Taasna waxay caddaynaysaa maalintii uu yimid inuu kursi dhiigle uu ku fadhiistay. Saddex nin ayaa sababtaas darteed, imaashihiisa darteed ay u dhinteen. Waa ognahay, wax qarsoodi ma ah. Ha yimaado, waxaa laga filaya waxaa weeye isbeddel oo uu u soo kordhiyey bulshadii. Laakiin bulshadii maxay sababsadeen? Waxay sababsadeen dilkii asaga saddexdii qofoo la dilay dhiigoodii kursiga kula fadhiistay in siddeed qof kale ay sii dhimato, tiro intaas kalena ay sii dhaawacanto, maamul xumo asaga dartiisa ku yimid awgeed. Maamulka waxaa laga rabaa inuu qaab dowladeed u shaqeeyo. Haddii magaalada adigu maamulkeedii haysid faldembiyeed ka dhaco, waxaa lagaa rabaa dabagal iyo falkaa dembiyeedkaas inaad meel saarto. Waxaa lagu dilay degmadaas hal askari ayaa lagu dilay, in muddana la goobayay meydkiisii, dabadeedna lasoo helay. Guddoomiyaha waxay ahayd, waxaa la yidhi bilaayo gaas qabashay leedahay ee dubqabasho ma laha. Guddoomiyaha waxay ahayd inuu markaas tallaabo qaado oo falkaas guddi u saaro, baaritaan la sameeyo, meeshii ay ku caddaato sharciga lala tiigsaday ahayd, lasoo qabto haddii dad ay ku lug leeyihiin. Haddii ay magaalada mataqaanaa intaasba duurkeedii shabaabku dad waa ku dilaya, haddii shabaab ay dileena ee arrintaas la caddeeyo oo baaritaan lagu caddeeyo. Haddii aqoon baaritaaneed dad sameeya uusan lahayn, waxay ahayd maamulka Koonfur Galbeed inuu ka codsado saraakiil wax baari karta, inuu ka codsaday ahayd oo arrintaasna markaa meesha lagu xakameeyo. Ma samaynin, hurdadiisii iyo barkiinkuu dheeraystay. Maxaa xigay marka? Waxaa xigay reerkii ninkaas laga dilay inay sameeyaan qorshe abaabulan oo annaga maanta runtii dadka badadiisii ay tuhunba ka qabaan in guddoomiyaha laftirkiisa wax ka ogaa abaabulkaas, inuu wax ka ogaa ayaaba loo malaynaya. Maxaa yeelay maalinta falkaas dhacayay ciidamadii magaalada joogay ayuu kaxaystay asagoo leeyahay mataqaanaa bannaanka ayaan howlgal u aadaynaa, qorsho igu sawira ayuu ula baxay magaalada bannaankeedii inuu u watay ciidankii dhan, magaaladii ka saaray. Kuwa faldambiyeedka geysan doono oo ninka laga dilay reerkoodii ahaana ay magaaladii ku hareen. Shacabkii oo iska shaahaaya, makhaayad iska fadhiya oo ay maanta welwel aysan qabin, inay yimaadeen askar ay yaqaanaan, weji yaqaanaan, magac yaqaanaan, dareeskii dowladda xiran, qoryihii dowladda xambaarsan, inay soo dul istaageen oo dadkiioo aan mataqaanaa ka filanayn gaboodfal noocaas oo kale ah in la dul yimaado oo layska laayo oo 7 nin meeshaas meydkooda la dhigo oo shicba in yar laba qof iyo waxaaba askarka ahay saddex oday 90 jira oo waayeela oo muxuu ahaay xaaji ah uu ku jiro, nin curyaana oo goomiiste ah oo muxuu ahay meel ku shaqaysta ee goobtiisa shaqo lagu dilay. Waxaasoo dhan oo dhibaato ah ayaa dhacay. Guddoomiyaha maadaama uu degmadii uu guddoomiyaheedi yahay uusan maanta haddii uu degmada uu ku dhashay dadkiisa u dhashay darteed ayaa degmada loogu soo bedelay. Guddoomiye loogama dhigin. Annagu Koonfur Galbeed baan wadnay, Buurhakaba guddoomiye loogama dhigin, Waajid guddoomiye loogama dhigin, Qansax Dheere guddoomiye loogama dhigin. Sababta degmada Diinsoor guddoomiye loogaga dhigay maxay tahay? Maxaa yeelay wuu u dhashay. Dadka la laayey ee meesha ku dhammaaday, lagu xasuuqay, ku dhaawacmay waa dadkiisii. Xataa wuxuu u quuri waayey dadkiiyo meydkoodii lasii wado inuu arrintaa ka tacsiyeeyey. Markaas ma dhicin. Waxaa dhacay kii dhintay dhuluuba helay, waaba la aasa, Ilaah u naxariista, ajashiisaa timid. Waxyaabaha ku dhacay waa sabab waxay ahayd kuwa dhaawacmay wuxuu la gaari karo oo daawo ah iyo dadaalah iyo codsi dowladdu uu ka codsanayo, maadaama cisbitaal meesha aan jirin, inuu wixii dhaawaca ahaay ee u dalbo sidii muxuu ahaay ama dayaarad loo saari lahaa oo goob caafimaad kale loo geyn lahaa, loogu soo daaweyn lahaa. Maanta waxaa jira dad xabaddii ku dhacday weli jirkooda ku jirta oo malaxda ka da'aysa. Ma dugaag ayuu guddoomiye u yahay? Wuxuu guddoomiye u yahay dadkaas. Ninkaas dhibaatooyinkaa ee sababsaday, midda keliya oo aan dhihi kara waxa weeye aqoon xumo maamul inay hayso. Laakiin madaxweyne Lafta Gareen waxaan u sheegayaa, degmada Diinsoor waxay ka mid tahay degmooyinka haddii maanta la yidhaahdo ha la tartamo, aqoon ha lagu tartamo, degmooyinka ugu aqoonta badan ee dad aqoon leba hadday jiraan oo jaamacado heer jaamacadeed ka soo baxay, haddii maanta ha la tiriyo degmooyinka ha lagu tartansiiye la yidhahdo, kaalmaha koowaad bay gelaysaa. Waa degmo fac weyn weeye, degmo mataqaanaa xilligii dowladdii kacaanka ay iskuul dugsi sare laheyd weeye. Dugsi hoose ayaa jiray, dugsi dhexe ayaa jiray, dugsi sare ayaa jiray. Dadkeedii muxuu ahaaye dad oo jaamacadaha gudaha iyo dibadda wada aaday baa ka buuxa. Barofesoorada ay leedahay maanta haddii lasoo tiriyo dad la tirikoobi kara ma ah. Degmadaas oo intaas aqoon-yahan leh, saraakiil ciidanoo maamul dowladeed soo maray le, waxaan la yaabana sababta baahida keentay cunug yar oo aan khibrad maamul lahayn in annaga naloo soo magacaabo oo muxuu ahaaye maanta ee runtii madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen laftirkiisii ee runtii ay ceeb ku tahay, ceeb bay kugu tahay madaxweyne ee ninkaas inuu adiga muxuu ahaayey maamulkaagii sharafta badnaa uu dhibaato intaas la eg keliya xallin waayo, wax oo yar oo mataqaana si sahlah lagu xallin kara uu awoodi waayo. Marka ku sii dheeraan maayo runtii madaxweyne, waxaan rabaa arrintaas madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayay qusaysaa. Waxaan rabaa madaxweyne in arrintaas hoos a u fiirisid, in arrintan degmada Diinsoor waxa ka soo socda wax weyn waay, wax yar ma ah. Ha dheelsanin hadalkan ku leeyahay, maxaa yeelay meeshaas waxa ka dhacay waa xasuuq. Xasuuq baa dhacay, dagaalkama dhicin, xasuuq baa dhacay. Waa dadaashay adiga ka madaxweyne ahaan, waxaad soo dirtay guddi heer federaal baa soo dirtay oo governorka Baydhabo Cali Wardheere, wasiirka amniga, taliyaha daraawiishta, rag baa soo dirtay. Laakiin raggii aad soo dirtay waxaan u malaynayaa messagekaad u soo dhiibtay message ka duwan bay magaalada ku wadaan. Waxaan u malaynayaa taas hadalkeed iyo qayladeed in badan inay ku soo gaareen baan u malaynayaa. Maxay kaga fadhiyaan degmada Diinsoor dadkii la xasuuqay? Ma aha dad ficilka lagu sameeyey tallaabadeed aysan celin karin, ma aha, wallaahi ma aha. Ninkii taa u maleeyow, wallaahi bilaahi, dadka deegaanka Dabare aqoon badan baa idinkaga dhiman, awooddeed way leeyihiin, laakiin waxaa u kala baxsan laba arrin baa u kala baxsan. Qabiil iyo dowlad waa u kala baxsan tahay. Nimanka wax xasuuqay waxay siteen darees ciidan bay siteen, qori muxuu ahaaye, ciidan bay siteen. Waxay ahaayeen astaan qaran, astaan maamul goboleed, astaan dowladnimo ayay siteen. Waxay rabeen marka in qaab dowladeed iyo waddo dowladeed. Dowladda waxaa lagu yaqaanaa cadaalad baa lagu yaqaanaa, waxaa lagu yaqaanaa hay-adaheeda garsoorka. Haddii faldembiyeed dhaco, in hay-adaha garsoorka arrintaas ay galaan baa laga rabaa. Dadku deegaanka marka waxay istuseen waxa dhibaatada u geystay in qabiil Geelile la yidhahdo aysan ahayn, laakiin waxa dhibaatadaas geystay inay yihiin dhallinyaro reerkaa ka soo jeeda, laakiin astaan dowladnimo xiran. Dowladdii timid marka maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay inay dadkii ay soo qabteen inta la sheegay, la magac dhabay, runtii ma wada xaqirayn, dad bay soo qabteen oo maanta xiran. Waxaa la rabay inay dalbadaan hay-adihii muxuu ahaaye garsoorka inay degmada Diinsoor ay yimaadaan. Maxaa sidaa u leeyahay? Ninka dhintay wuxuu leeyahay walaal, wuxuu leeyahay caruur, waxay lahaayeen xaasas, ama qaarka ugu yar baa hal xaas lahaa oo maanta asaay u saaran. Waxay xaq u lahaayeen meesha dadkaa lagu maxkamadaynaayo maxkamaddaa inay yimaadaan, ay dareemaan. Soomaaliya 30 sano ayaa waxaa ka jiray muxuu ahaa kala dambeyn la'aan, sharcigoon shaqaynayn, awood isu sheegasho, xasuuq iyo isgumaad baa ka jiray, oo ninba ninka ka adag yahay ee qoorta qadaad kaga istaagaya. Dowladnimaa dhalatay. Dadka maxay u baahan yihiin marka? Inay arkaan muxuu ahaay kala sarreynta sharciga inay arkaan baa loo baahan yahay. Marka ninkii dhibaatada geystay, marka reerka dhibka loo geystay ay arkaan maxkamaddii ayadoo xukumaysa, ayadoo qisaastii lagu fulinayo, markay arkaan way qancayaan. Ummaddii wada deganeedoo walaalaha ahayn wax xumaati ah oo qabyaalad ah ma soo kala dhexgelayso. Inay dowlad jirto, wixii lagu gardaroodo dowladdu ay muxuu ahaay gacanteeda weyn tahay, awooddeeda weyn tahay oo ay wax qabanayso ay dadku arkayaan. Laakiin maanta markaad dadkii intaad iska xaraysato oo berri aad doonayso inaad dayaarad ku qaadato, ninkii wax laga dilay ee walaalka lahaa, ee carruurtiisii koray oo carruur lahaa oo qabiilka lahaa, ma kula tahay inay arrintaasu ay ka joogsanayaanoo nimankii dayaaradda sida loo saartay ay kaga aamusayaan? Arrintaasu waxa weeye, mudane madaxweyne, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, arrintaas yaan lagu fududaanin. Ani waxaan leeyahay maxkamadda degmada Diinsoor ha loo soo diro dayaaradda berri ama saa dambe iman doontow, maxkamadda ha la timaado, nimankaa degmada Diinsoor ha lagu maxkamadeeyo, wixii dembi leh ha la maxkamadeeyo. Shacabka dowladnimay rabaan, sarreyn sharci bay rabaan. Haddii ay arkaan sharcigiiyo shaqaynayo ee gacantoodii sharciga kuma doonanayaan, inay ku doontaan ma samaynayaan. Laakiin haddayse waayaan oo sharcigiiba ay u arkaan mid ayaga muxuu ahaay aan cadaalad ku helaynin, hadday u arkaan, waxaa dhici karta marka inay cadaaladda gacantooda ku doontaan, dhibaatana ay abuuranto. Marka sidaa daraaddeed arrinta ah in muxuu ahaay nimankaas la soo diray qaabka ay wax u wadaan, shacabka deegaanka maadaama annaga odayaashiisa nahay waa ka digaynaa, aad baan uga digaynaa. Waxaan jecelnahay in arrintaas, mudane madaxweyne, aad soo faragelisid, maxkamaddii degmada Diinsoor loo soo diro, xasuuqii dhacay meesha ka dhacay in wixii dembiga ku lahaa, falka ku lahaa lagu maxkamadeeyo. Guddoomiyaha degmada Diinsoor Cabdicasiis laftirkiisana investigation in lagu sameeyo maalinta dembigaas dhacay, falkaas dhacay, sababta uu u baxay Ee bannaanka ugu baxay, ciidankii magaaladan u wada kaxeeyey, kuwii wax leynaayena degmadu ugu reebay, asagaa laga rabaa. Maxaa yeelay, mas-uuliyad markaad qaaddo, wixii dhaca oo mas-uuliyad xumo ku timaado, jawaabteedii waafiya ayaa laga rabaa. Waxaan arkayay, mudane madaxweyne, adigoo samaynaya isla xisaabtan, wasiiradaada inaad la xisaabtamaysay baan arkayay daraad. Runtii aad baan kuu bogaadinaya. Nin maamulka wax ka yaqaanaad tahay, nin runtii aad iyo aad muxuu ahaay wax u qabad le baa tahay. Waxaan rabnaa marka isla xisaabtankii degmooyinkaagii aawi. Degmooyinka waxay ka mid yihiin grassrootkii oo adiga mataqaanaa maamulkaagi ahaabay ka mid yihiin. Maamulka degmooyinka, dadkii mas-uuliyadda aad u dhiibtay, hadday mas-uuliyaddii ay ka soo bixi waayaan, sow ma aha, madaxweyne, in ayagu laftirkoodii isla xisaabtanku ay soo galaan? Marka labadaa qodob, tan guddoomiyaha degmada Diinsoor iyo xasuuqii dhacay, halkaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa labada mas-uul oo dowladda federaalka ugu sarreeya. Barlamaanka Soomaaliyeed oo sharafta leh, aqalkiisa hoose iyo aqalkiisa sare, waxay mas-uul ka yihiin shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen khaas ahaanna maamulka degmada Diinsoor mid adiga toos kuu hoos yimaado wey. Laakiin baaqan anigu aan jeedinayo, mudane madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, mid runtii kugu filan ma aha. Mid aan rabo waayo in oo Soomaalinimo loo wajaho. Deegaankan degmada Diinsoor wuxuu ku jiray jidgooye oo afarta gees ay Shabaab ka xirteen, tuulo iyo degmo isu gudbi karta ma jirin. Muddadii guddoomiyihii kan ka horreeyey, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, uu magaalada joogay, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow nin rag buu ahaa, nin geesi buu ahaa, nin karti ee u biseel buu ahaa. Afarta reer ee degmada joogtay nin isku xiray oo runtii muxuu ahaay aad iyo aad ugu shaqaynayay wada noolaanshaha iyo amnigu ahaa. Intii uu meesha joogay waxaa jiri jiray tuulooyinka noo dhow dhow ee ay nimankaasu Shabaabka haystaan, waxaa ka iman jiray gaari dameero badeecad lagu keeno. Waxayna ku iman jireen xiriirka uu la lahaa dadka shicibka ah, shicibka ayuu xiriir la lahaa. Marka degmadaas oo xiran oo go'doon ku jirta waxay la mid ahayd badeecadeedii oo markaa lagu noolaa tan meelaha dowladdu ay maamusho oo jidadkeeda furan ayay ahaayeen. Magaaladu way nooleed, dhaqaalaheedaa socday, ganacsigeedaa socday. Maalintii ninkan noo yimid ee guddoomiyahan cusub noo yimid, culeys baa na fuulay. Maxaa yeelay, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow wuxuu ahaa nin baxa oo ciidanka kaxaysta. Meeshii lagu sheegay 60 kilomitir gudahood haddii lagu sheegay inay Shabaab soo gashay, asagaa ka hortegi jiray. Geesi buu ahaa. Taas waxa weeye dadka deegaankana waa qirsan yihiin. Ninkii oo aan arrintaa qirina, nin runtii muxuu ahaay degmada xaaladeedii runtii ka run sheegaya ma ahan. Qofka ragga ah waxqabadkiisii waa la qiraaya, wixii xumaan iyo dhibaato uu markaa uu leeyahayna waa la sheegaya. Laakiin jidgooyadan marka ee magaaladaas xiran oo degmada Diinsoor ay ku jirtay, maanta culeyskii waa zaa'iday, maadaama Al-Shabaab laga soo saaray ee Shabeellada Hoose, ay dowladdu weerar waddo oo muxuu ahaay ee Al-Shabaabtii deegaamo laga qabsanayo. Wax allaale wixii deegaamadaa joogay waxay u soo hayaameen degmada Diinsoor iyo aaged bay u soo hayaameen. Mudane madaxweyne, waxaan la hadlayaa madaxdayda qaranka Soomaaliyeed baan la hadlayaa iyo madaxweynaha federaalka, madaxweynahayga federaalka mudane Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarahayga Xasan Cali Khayre, labada aqal iyo madaxweyne Cabdicasiis, intaba waan idinla hadlaya. Dadkii waxay soo degeen aad meelaha kale ka soo yaaciseen deegaanka degmada Diinsoor. Degmada Diinsoor go'doon rasmi ah ayay gashay. Gaari dameerkii la arko asagoo badeeco soo wada, Badeecadana waa la gubi, dameerahana waa la dili, gaarigana waa la gubi. Waxa watana halis bay ku sugan yihiin. Haddana kolley waxaan maqalnay ninkii soo qaada waa la dila in la yidhi. Wax soo gelaya ma jiro, waa geeri go'an dhaba. Mudane madaxweyne, maadaama adduunka uu ka dilaacay cudur la yidhaahdo coronavirus, jidka keliyo magaaladaas laheed waa cirka, cirkiina waad xirteen. COVID-19 dartiis ayaad cirkii u xirteen. Coronavirus, wallaahi uma wallaahi, dadka magaalada degmada Diinsoor jooga maanta kama baqaayaan coronavirus, kamaba baqaayaanba. Maxaa yeelay coronavirus hadduu ku dhaco, waxaa laga yaabaa 30, 30% inuu dilaa laga yaabaa, 70%na ay ka kacaanoo ay caafimaadaan, maadaama statisticska rasmiga anigu aan haynin, laakiin inta badan ra-iisul wasaaraha aan ka maqlo Soomaaliya 70% waa dhallinyaro. Ereygaas baan aad iyo aad meelo badan uga maqlaa, waana wax jiro, waa xaqiiq. Maadaama dadka Soomaaliyeed ee meeshaa ku noolna 70% ay dhallinyaro yihiin, jirkoodii uu leeyahay xajmi wax isaga celin karaan ay leeyihiin, oo muxuu ah immune systemkoodii xoogaa uu ka xoogan yahay dadka waayeelka ah, hadduu maanta coronavirus uu ku dhaco, 70%kaas ayaa badbaadaya. Laakiin Diinsoor waxaa ku soo socota macluul loo dhammaan rabo. Mudane madaxweyne, gaajadu cidna ma dayso, waayeel, dhallinyaro, caruur, haween, cidna kama tagto. Marka annaga tee noo roon? Marka ma waxaa noo roon coronavirus inaad naga ilaaliso maa noo roon, mise inay gaajona layso? Mudane madaxweyne, adaan ku weydiinaya arrintan, adigaan ku weydiinaya madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddaan nahay odayaasha degmada Diinsoor, dayaaraddii degmada Diinsoor iman jirtay ha naloo fasaxo. Waxaan ku jirnaa arrin special ayaan ku jirnaa. Annagu lama mid ihin deegaamada kale. Deegaamada kale badeecadoodii way imaataa, jidgooyo badanba canshuur ha ku soo bixiyaan, ha soo dhibaatoodaan, intaasoo jidgooyo waxa looga soo qaato, wax unbaa u yimaada. Annagu hadda jidkii waana laga xiray, completely waa la xiray. Magaalada 2 kilomitr ma aadi kartid, 2 kilomitr. Muxuu ahaay, qisa inuu igu dheer dheeraada ma rabo, laakiin waxaan kuu sheegayaa magaaladaas xataa gaas la shita male. Dadku waxay shitaan qoryo. Toddoba gaari dameer oo magaalada dibaddeedii aaday inay qoryo ka keensadaan baa gaari dameeradoodiina la gubay. Qoryihii muxuu ahaay ay keensanaayeen baa lagu shiday, dameerihiina waa la dilay. Nimankiina intii gacmahooda laisku soo xiray sidii loo soo garaacayay ayagoo dhabarkoodii muruxsan bay magaalada yimaadeen. Marku dadku dhibaatadaas ayay ku jiraan. Haddii cirkii laga xiray oo coronavirus dartiisii loo xiray, dadku maxay samaynaan doonaan? Maxay cuni doonaan? Anigu waxaan leeyahay, xataa haddii isu socodku dadku la diidayo, inay bulshadu muxuu ahaay meesha ka soo safarto oo Xamar imaado la diidayo, bil axsaanak cargo, dayaarado cargo ah naloo fasaxo, dayaarado yaryar oo xamuul noo soo qaada ha naloo fasaxo, oo ganacsatada la yidhaahdo, la ballamiyo, la yidhaahdo isu imaada maalin hebel, dayaaradda ayaa idiin imaan doonto, badeecadiinii soo saarta. Arrintaas baan codsanaynaa, maadaama annaga lagu keeni karin muxuu ahaay jidkii lagu keeni karin. Arrintaas haddii baaqaas aad ka dhiga faraysataan, waxaa iman doonta macluushii dhacday ee waagii Baydhabo loo bixinayey ee muxuu ahaay City of Death loo bixin jiray, oo dadku maqaar iyo muxuu ahaay lafo isku dhegay noqon jireen, baa Diinsoor ka soo socota haddaan wax laga qaban. Mudana madaxweyne, taas baa ka soo socota. Maanta kiiladii sonkora $5 baa la gadaa, kaniini barasatamola $2 baa la gadaa. Yaa awooda? Dadka dibadaha wax soo dirdiri jiray, 100-ka dollar iyo 200 dollar ay soo diri jireen, 2 maalin ilaa 3 maalin biilkood reerka weyn intaasuu maanta uu daboola. Marka dadkii dhaqaalana ma haystaan, jid u furanoo muxuu ahaay badeecad uga timaada ma haystaan, kastii yareedo ay haysan jireen sicir barar intaa la eg ayaa dadkii ku dhacay. Waxaan maqlaayay, mudane madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, inaad furtay barnaamij la yidhaahdo Baxnaano oo aad ugu tala gashay COVID-19-kan in aad muxuu ahaaye dadka masaakiinta ah oo waxba haysanin, maadaama aad tidhaahdeen guryihiina jooga, inaad ku caawinaysaan. Mashruucaas Diinsoor ayaa mudan, wallaahi Diinsoor baa mudan. Diinsoor magaalo ka mudan inaysan jirin, waa magaalo geeri go'an. Kii wax haysta baa maanta masaakiin ah. Masaakiinkeedii marka halkuu joogaa? Marka kii maanta dibadda wax loogu soo diraay oo 100-ka dollar iyo 200 dollar carruurtiisa ay soo diraayeen yaa maanta masaariiftii ka go'aysa, uusan awoodin. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa oo waa soo socotaayo, maanta maalmo qura ayaa naga xiga. Arrintaas waxaan rabaa, mudana madaxweyne, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, labada aqal ee dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed madaxweynihiisa, guddoomiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada, wallaahi maalinta yowmulqiyaamo waa ladiin soo taajin, waa ladiin soo istaajin doonaa. Shicibkaas idinkaa ka mas-uula, mas-uuliyad gooni baa idinka saaran. Idinkaa u dhaartay ummaddan, dalka iyo dadka ayaad u dhaarateen. Haddii meeshaas macluul ka dhaco, anigu maanta waxaan awoodaa inaan sheego allaahuma ballaqtu, waa idin sheegay. Idinka ayay idin tahay in maalinta yowmulqiyaame jawaabta maanta wixii baahi u dhinta degmadaa dhexdeedii baahi ugu dhinta, su-aashaas idinkaa maalinta yowmulqiyaame lidiin soo taajin doonaa. Arrintaas waxaan codsanaa inaa wax ka qabatiin. Diyaaradaha kaargo u fasaxa ganacsatada, ayadaa waxooda keensanaysa, miciishadii baa hoos soo dhacaysa, dadkii ayaa muxuu ahaay awalba laga xiray, isu socodkaa laga xiray. Shicibka yaan inay dayaaraddaa dad soo raaciyaan loo ogolaanin, laakiin miciishadii in la rarto ha naloo ogolaado. Taas ayaa codsi iga ah. Waxaan ka hadlayaa qodobka xiga ee ah ex guddoomiye Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow baan rabaa inaan ka hadlo oo in yar isdultaago. Guddoomiye Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, guddoomiyihii hore degmada Diinsoor, maalintii guddoonkan la keenayay ayaa dowladda madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, adigu aad mas-uulka ka tahay, ka soo kaxaysay degmada Diinsoor. Adiga ayuu maanta kuu xiran yahay oo magaalada Baydhabo ayuu kuu joogaa. Muddo sanad ah ayaad meel ku haysaa. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, mudane madaxweyne, haysmada adigu aad hayso ninkan ma afduubba, ma xarig la xukumay oo annaga aan ogeenba? Tirada la xukumay oo xarigga ah oo inuu xabsigaa ku jira ay tahay ayaan rabaa su'aal ah, maadaama aan muwaadin ah, ninkaasna muwaadin muxuu ahaay ee Soomaaliyeed uu yahay, weliba muwaadin maamulka Koonfur Galbeed uu yahay. Qofka muwaadinka ah xaq waxaa loogu leeyahay hadduu dembi galo in hay-adaha amniga ay soo qabtaan. Markii ay soo qabtaan, hay-adaha garsoorka ay xukumaan, kadibna loo dhaadhiciyo xabsiga oo muddadii la xukumay iyo qaabkii loo xukumay wixii markaa lagu xukumay la marsiiyo. Ninkan waad soo qabatay, waad keentay. Waxaan kaaga fadhinaa marka, ninkan hadduu dembi leeyahay, hay-adahaaga garsoorka horgey, ha xukuntaan, asagana ha tirsado caddadda uu muxuu ahaay meeshaas xabsigaas ku jiraya ha tirsado. Maanta sanad buu uu muxuu ahaa saan ku dhammaystay. Imisaad rabtaa inaad sii haysid? Imise sano ayaad rabtaa inaad sii haysid? Waxaasu sharciga muxuu ahay dastuurka qaranka Soomaaliyeedna meel uguma taal, dastuurka maamulka Koonfur Galbeedna meel uguma taal.
Qawaaniinta sharciga iyo xeerarka iqaabtana meel uguma taal. Qof in layska afduubto, anigu arrintaas waxaan u arkaa kidnap oo toosa, waa afduub toosa wey. Wax kale aan ku sheegi karno ma jirto. Qof in layska afduubto, meel laysaga haysto, sharciga banaynaayo yaan rabaa in la ii sheego, ani la ii sharxo. Waa dhici kartaa inaad meel ku qorateen, laakiin sharcigaas waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in loo soo bandhigo si ay u ogaato. Mudane madaxweyne, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo madaxweynaha federaalka iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo cusub Cali Siciid Fiqi, waxaan idinka rabaa in arrintaas shicibka aad usoo bandhigtaan, waxa aad ninkan ku haysataan oo meesha idinkugu jiro inaad noo sheegtaan. Haddii faldembiyeed uu yahay, waxaan idinka codsanaynaa inaad maxkamadda horgeysaan. Annagu dowladnimada ma diidanin. Dowladnimadu shacabka Soomaaliyeed waxay u ooman yihiin wey dowladnimo inay arkaan wey. Fowdo 30 sano ayaa lagu soo daalay. Macaadallaahi, maanta annagoo maamul la sheeganayo, dowladnimo la sheeganayo, in weli fowdo tii la soo arki jiray ay sii socoto, mid loo dulqaadan kara ma aha, mid loo sii dulqaadan kara ma aha. Arrintan waa fowdo, waa afduub, waa qof xurriyaddiisii si sharci darro looga qaatay. Marka yay dhicin inaan hay-adaha muxuu ah human right-ka aan isku dacweyn, Amnesty International inaan dacwadaha ka furanno, inaan looyaro dibadda aan qabsano, inaan dowladdeeni aan jecelnahay hana nacsiinina. Dowladda waa jecelnahay, ma rabno dowladdeeni, wallaahi waxaan ka jecelnahay maanta ma jirto. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, in degmada Diinsoor shicibkeedii ay kula shaqeeyaan, wallaahi waxay kaaga jecel yihiin ma jirto qof kale. Laakiin looma adkaysan karo sharci darro, xadgudub laguguma taageeri karo. Waxaan rabnaa, cid sharciga ka weyn ma jirto. Madaxweyne, sharciga inaad u hoggaansantaan kaa rabnaa. Hay-adaha garsoorka inay shaqeeyaan baan kaa rabnaa. Shacabka inay dareemaan in shacabka sharciga inaan qofna ka sarrayn inay dareemaan baan rabnaa. U hoggaansanka sharciga wuxuu keenayaa marka in ummadda muxuu ahaaye kala dambeyn iyo amni inuu deegaanka kusoo dabaasho ayay keenaysaa. Waxay keenaysaa shacabka inay dowladda la shaqeeyaan bay keenaysaa. Nabaddiidka ee deegaanka soo galay in hay-adaha amniga lala wadaagay keenaysaa. Laakiin marka muxuu ahaaye amni darro, afduub, ku takrifal, isku xadgudub, isu xoog sheegasho ay timaado, shacabka miyay kula shaqayn karaan? Haddii qolada nabaddiidka ay soo galaan, miyay kuu sheegayaan? Laba cadow ayay u dhexeeyaan. Adigii bay cadow ku arkaayaan. Marka maamulkaagii, qoladii kale cadownimadoodii waaba la ogaa. Marka laba cadow keen u hiiriyaa wey? Kii marka maatida kuu dhowray, maxasta kuu dhowray, kaas ayaad magansanaysaa. Marka si arrintaas aysan u dhicin, waxaan rabaa marka in sharcigu uu shaqeeyo. Qofka dembiilaha ah waa in hay-adaha garsoorka la horgeeyaa, waa inuu xukun ku dhacaa. Muwaadinkaasna wuxuu tirsanayaa wixii lagu xukumay buu tirsanayaa. Wuxuu og yahay xilliga uu soo baxay, uu og yahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, haddii maanta ex guddoomiye Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow aad soo qabatay oo adiga kula joogo, miyaanan waajib kaa saarneen hantidiisii iyo xoolihiisii badbaadintooda? Miyaanan waajib kaa saarnayn? Ninka ragga ah waxa weeye hantidiisii iyo xoolihiisii haddii loogu yimaado, waa inuu jihaada, waa inuu u dagaalama, waa inuu ku dhintaa. Haddaba maxaa dhacay? Dowladdii aad adigu mas-uulka ka ahayd, madaxdii aad u soo dirtay dhibaatadii Diinsoor ka dhacday inay soo xalliyaan aad u soo dirtay, oo gobanarkii Baydhabo Cali Wardheere iyo wasiirkaagii amniga, taliyahaagii daraawiishta, Ee aa u soo dirtay inay xalliyaan mashaakilkii degmada Diinsoor ka dhacay, waxay xoog ku galeen gurigii ex guddoomiye Ibraahim Maxmed Nuur Shigshigow. Waxay soo bililiqaysteen shakhsiyan xoolo uu lahaa oo ay ka mid ahaayeen hub, qoryo BKM ah, afar qori ah sidaan warbixinta ku helayn, iyo muxuu ahaay qoryo aaka ah oo badan, laba kombyuutar yaa naloo sheegay. Waxaan kuu sheegayaa, qabiilka hubka dhiista lagu sameeyey ma ii sheegi kartaa oo Soomaaliya maanta jooga? Qabiilaan hubeysneen oo Soomaaliya maanta jooga ma ii sheegi kartaa? Nin walba guri kasta qori baa ku tiirsan. In marka guddoomiye, ex guddoomiye Shigshigow lagula kaco discrimination, in ummadda laga takooro, gurigiisi loo dhaco, hantidiisa la boobo, lasoo qaato, sharciga bannaynaya ma ii sheegi kartaa, madaxweyne? Adiga ummaddan.